Ma aaminaysaa haddii aan ku dhaho haweeneyda bartankaaga muuqata waxa ay kaga takhalusay oy nafta dhaafisay toddoba ubad oo ay dhashay? Kabacdi markii ay nafta dhaafisay, waxay ku riday mid walba kartoon. Mid walbo awlaadii kamida waxay ku riday kartoon. Toddoba kartoon ayay ku riday oo ay moorgaraysay. Sidii waxay ka dhigtay alaab la dhoofinayo kale. Haddaba haweeneydan may beec geynaysay ilmahan? May iibinaysay? Maxay tahay hooyada sidan ula dhaqmaysa ubadkeega? Balse maxaa ka dambeeyey inay sidan u dhaqanto haweeneydan oo ay awlaadeeda sidaa u gasho? Soo dhadhawaada saaxiibayaal, qisadaas ayaan isla eegi doonaa. Haweeneydan waxaa ku kalifay inay awlaadeeda sidan u gasho. Intaynaan gudagelin ka horna, haynu ku salino xabiibkeena Maxameda calayhi afdalu salaatu wassalaam. Haynu gudagalno qisadeena maanta. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqanayso channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena videoga like aad inoo saarto. Aad ayaad u mahadsantihiin. Qisadani waxay ka dhacday wadanka America, khaasatan gobol lagu magacaabo Utah ayay ka dhacday. Gobolkaasi waxaa ku noolayd gabadh magaceega lagu magacaabo Megan Hanson. Gabadhani waxay ahayd gabadh nolosheedu iska basiid tahay, sida gabdhaha caadiga oo kale, iska xishood badan, iska degan, dhalinyaro ah. Gabadhan hooyadeed waxay ka shaqayn jirtay meel supermarket ah oo ay fadhiday qaybta kaasheerka. Aabaheedna wuxuu ahaa ranjiile, dadka guryaha ranjiyeeya ayuu ahaa aabaheed. Sanadu markay ahayd 1993-kii ayaa waxa ay jirsatay Megan 18 sano. 18 sano markii ay soo gashay ayaa waxay isbarteen wiilkan oo lagu magacaabo Darren. Darren markii ay isbarteen, waxay wada socdeen oo xidhiir lahaayeen muddo yar oo kooban. Kabacdi waa la isguursaday. Waxaa loo wada noolaa sidii micnaha lamaano kasta oo caadi ah ay u wada nool yihiin. Kabacdi markay in yar wada joogeen, wuxuu Rabbi ku arsaaqay laba mataano ah. Laba mataano ah oo gabdhood ayay dhaleen. Haddaba lamaanahani markii ay laba mataana u dhasheen ayaa waxa ay barteen inay isticmaalaan mukhaadaraadka, micnaha maandooriyaha ayay barteen, micnaha nuucyadiisa kala duwan inay isticmaalaan. Xagga micnaha dad kale markay nolol samaystaan ama maxay ahayde awlaado u dhashaan, ay isku dayaan haddii ay isticmaali jireen daroogooyinka inay kasoo dhex baxaan oo ay noloshooda hagaajiyaan. Iyagu bilcagsi waxay noqdeen markii mataanuhu u dhashay inay bilaabaan inay mukhaadaraad isticmaalaan. Halkiibay ku bilaabeen mukhaadaraad inay isticmaalaan, noloshooduna ay noqotay baaba. Sanadu markay ahayd 2006-dii ayaa ninkii Darren la qabtay. Waxa lagu qabtay, kiiskiisuna wuxuu ahaa daroogo. Kabacdi markii la qabtay, waxaa lagu xukumay 8 sano oo xadhiga. 8 sano oo xadhiga ayaa lagu xukumay. Gabadhii Megan waxay micnaha ninkii ka dalbatay inuu furo. Micnaha waxay doontay inuu furo oy nolosheeda iska wadato, lianna 8 sano waxay dhahday walaal kuma sugi karaayo. Marka ninkii iyo gabadhii, labadii lamaano way kala tageen. Micnaha lamaanayaashii way kala tageen. Ninkiina xabsi buu ku dambeeyey inuu 8 sano kusoo qaato, gabadhiina nolosheeda ayay hore iskaga soo wadatay. Kabacdi ninkii Darren markuu sanadku ahaa 2014-kii ayuu xadhigiisu ugu ekaa. 2014-kii ayaa la soo daayey ninkii Darren ahaa. Markii lasoo daayey, isagoo oo faraxsan, xorriyadiisa uu dib u helay, rabana inuu noloshiisa dib micnaha u dhiso oo wixii hore uu samayn jiray uu ka toobad keeno, micnaha uu dee iska dhaafo, ayuu waxa uu u jihaystay xagga iyo gurigiisii. Gurigiisu ma ahayn micnaha guri guro uu deganaa ee waxay ahayd guri uu iska lahaa, guri ijaara ma ahayn, micnaha guri uu iska lahaa ayuu ahaa ay ku noolaayeen markii hore. Kabacdi markuu xagga iyo gurigiisii u jihaystay, wuxuu ahaa gurigu guri dhowr sanaba xidhan. 8-saa sano ee uu xadhigga ku xidhnaa, micnaha uu saldhigga ku jirayba, gurigiisu uu xidhnaa. Kabacdi wuxuu gudagalay isaga oo faraxsan oo xorriyadiisa ku faraxsan inuu gurigiisa nadiifsado, nolol cusubna dib u bilowdo. Ninkii gurigii buu nadaafad u galay. Kabacdi markii uu intii gudaha soo dhammaystiray ayaa waxa uu kacay xagga iyo garaashka. Kabacdi markii uu ninkii xagga iyo garaashka u kacay, wuxuu ku arkay toddoba kartoon Oo la adkeeyey oo kool micnaha si adag loogu xidhxidhay, mid kasta oo la xidhayna alaab dusha laga sii saaray. Ninkan markuu kartoonada arkay uu qariibsaday, micnaha muu ogeyn, inkastoo dee markii uu daroogada isticmaalaya una waxba warka lahayn, laakiin haddana toddobadan kartoon ee iswada ag yaala ee waxna dusha ka saarsaaran yihiin markuu arkay uu qariibsaday. Kabacdi wuxuu u dhaqaaqay xaggii iyo kartoonada inuu eego oo hubiyo waxa ku jira. Kabacdi kartoonadii mid ka mid ah ayuu damcay inuu furo. Markii uu furay oo isku dayay inuu furo, waxaa ka qabsaday oo kasoo uray, kasoo kimkimay meeshii ur qarmuuna oonan loo adkeysanin. Markuu furay wuxuuba ku dhex arkay ilmo meyd ah. Markuu arkay uu anfariiray, meeshii dib ayuu uga baxay. Markiiba wuxuu wacay booliiska. Booliiska markuu wacay wuxuu dhahay, xaalad bay haysata, ay soo gaadha. Sidee wax u jiraan buu yidhi. Meyd ayaa gurigayga dhex yaala, ay soo gaadha ayuu ku yidhi. Nimankii booliiskii isla markiiba meeshii ayay soo gaadheen. Kabacdi way baadhbaadheen, waxay arkeen kartoonkii sidii uu ugu sheegay inuu meyd ugu jiro. Kabacdi waxay guda galeen inay haddana kartoonadan kale sidiisoo kale u xidhxidhan inay fiiriyaan waxa ku jira. Ilayn toddobada kartoonba waxaa ku jira toddoba ilmood oo mid waliba meyd yahay. Askartii way yaabeen, way shoogeen waxa meeshan micnaha awlaadda ku xidhxidhay. Kabacdi ninkii iyo awlaaddii aba waxaa loo kaxeeyey meeshii saldhigga. Kabacdi ninkii baa wax la weydiiyey, aduu waxaa la wacay gabadhii Megan ahayd ee xaaskiisa horey u ahayd ninkan ayaa loogu wacay oo lasoo qabtay oo la keenay saldhiggii. Markii la keenay gabadhii lagama waalin, waxaa lagu dhahay gurigii aad geli jirtay ayaa laga helay hal ilmo oo kartoon ku jira, hal ilmo oo kartoon ku jira ee maxaad ka og tahay? Lagugama dhigin micnaha toddobadii ilmoba looma sheegin. Waxaa lagu dhahay hal ilmo oo kartoon ku jira ayaa laga helay gurigaagii aad deganaan jirtay ee maxaad ka og tahay arrinkaas? Gabadhii way inkirtay, laysma odhanayso micnaha qof wax biyey ma odhanayo markiiba anaa biyey. Way inkirto, waxay tidhi anu waxaasi waxba kama ogi, laakiin cadaadis baa lasii saaray si ay u sheegto arrinkan micnaha meesha waxa ku jira. Waxay tidhi gabadhii aniga ayaa ku riday ilmahan meesha. Askartii waxay dhaheen sababtaad ugu riday maxay tahay? Qoladii dee baadhaysay ee wax weydiinaysay dambi baadhayaashii waxay ku yidhaahdeen sababtaad ilmahan halkan ugu riday maxay tahay? Waxay ku tidhi waxaan dhalay ilmahan isaga oo meyda, bacdeenna kartoonkan ayaan ku adkeeyey oo aniga ayaa dhigay qaybta kalaashka. Kabacdi markay ilmihii qiratay waxaa lagu yidhi haddaba lix ilmood oo kale ayaa meeshan la yaalay ee kulligood adiga ayaa xidhxidhay soo ma aha? Sideed u xidhxidhay? Halkayna ka yimaadeen? Madariskaa kuu soo wareejiyey oo micnaha ilmo kastoo baktiyey kuu keensaday? Sideed ku keentay awlaadan meeshaad ku xidhxidhay? Hadda mid bay cadaysay mayno, kulligood dee ma dafiri karto, meel bay wada yaaleen oo arrinkan iyadaa og. Kabacdi waxay tidhi ilmayaashan aniga ayaa ku xidhxidhay meesha dhammaantood, aniga ayaana dhalay. Markaasay ku yidhahdeen dembi baadhayaashii sideed u dhashay? Halkee goormaad dhashay? Ma ninkan intaad wada joogteen ayaad dhashay? Awlaadan aabahood waa ayo? Kabacdi waxay ku tiri awlaadan aabahood waa Darren, micnaha ninkan intaan wada joognay ayaan awlaadan dhalay, intaan la xidhin ka hor ayaan awlaadan dhalay, kabacdi aniga ayaa ku xidhxidhay. Kabacdi waxaa la weydiiyey awlaadan mid kasta oo meeshan ku xidhay isagoo dhintaad dhalaysay, sidee micnaha mise isagoo nool ayaad ku xidhxidhay meesha? Markii dambe xaqiiqadii isku soo biyo shubatay waxay dhahday hal midhoo keliyaata ayaan dhalay isaga oo dhintay, kulligood inta kale way noolaayeen, lixda kale. Bacdeenna aniga ayaa ku xidhxidhay meesha. Waxaa la dhahay sababta aad ugu xidhaysay maxay tahay? Markaasay ku jawaabtay gabadhii Megan ahayd anigu mas-uuliyadooda ma qaadi karin, micnaha waa gabadh daroogo iyo waxaas ku mashquulsan, mas-uuliyadooda ma qaadi karin iyo buuqooga, sidaa darteed ayaan ugu xidhxidhay. Oo ninkan ay wada joogeenna wax alla waxa uu ka ogaa may jirin, micnaha gabadhan uurkeeda, dhalmadeeda, kullii wax alla waxa uu ka ogaa ma jirin.
Waa nin maankiisu iyo miyirkiisuba maqan yahay, war alla wara u hayay ma jirin. Markii la weydiiyey, waxba kama ogi buu dhahay. Kabacdi markay gabadhii sidii u qiratay, awlaadana isagu au dhalay, xilliga ay meesha ku gurtayna ay tahay intaanan la xidhin ka hor, oo sanad walba markay dhasho ay meesha ku xidhaysay, waxaa lagu dhahay, maadaamuunad awood u haynin inaad mas-uuliyadooda qaadid, maxaad u samayn weyday inaad irbad isku durugto amba aad samayso dhalmo joojin si aanad micnaha wax awlaadaba u dhalin? Maxaad arrinkaasi u samayn weyday? Arrinkaasi iguma soo dhicin, bay tiri. Arrinkaasi iguma soo dhicin. Markastoon dhalo ilmaha mas-uuliyaddiisa anumaan qaadi karin. Markastoo ilmuhu dhasho waxaan iskaga xidhi jiray kartoonkaasi, oo ninkanina wax allo waxuu ka ogaa ma jirin. Gabadhii Megan ahayd markii arrinkii sidaa u qiratay, maxkamadii ayaa la saaray. Maxkamadda horteediina waxay ka qiratay inay iyadu falkan geysatay, ninkeeguna wax luga auna ku lahayn. Gabadhii waxaa lagu xukumay, Megan ahayd, cimrigeegoo dhan inay xidhnaato. Waxaa jirtay laba hablood oo mataano ah oy hore u dhashay. Labadii mataanihii way nool yihiin, iyada ay haysatay. Waxaa lagu dhahay markii maxkamadda ay saarnayd, maxaad awlaadan, maadaamuunad kuwana korin karin, kuwan sideed mas-uuliyadooda u qaatay oo aad kuwana u qaadi kari weyday? Waxay tiri, kuwan waxaan dhalay aniga oo jecel oo maxay ahayd xiiseynaya, markaa kuwan kuwa aan jeclaa oo aan mas-uuliyadooda hayn karayay ahayd, laakiin kuwan maan jeclayn inay ii noolaadaan, micnaha mas-uuliyadooda bataatan baanumaan qaadi karin. Warkeyga way caddaysatay gabadhani. Kabacdi gabadhi waxaa lagu xukumay xabsi daayin, inay ku xidhnaato xabsi daayin oo cimrigaa ha ka furta ah. Weligeed waxay ku jiraysaa xabsigaasi. Qisada markii lagu xukumay, maxay ahayd, gabadha markii lagu xukumay xabsi daayinka waxay ahayd 2015-kii, ilaa xata al'aan xabsi ayay ku jirtaa. Ninkii Megan ahaa, maadaamuuna dembigan micnaha isagu ku lug lahayn, una warba u haynin, isaga waxba laguma xukumin, lamana xidhin, waa la iska fasaxay. Waxaana la ogaaday micnaha markii baaritaankii la sameeyey DNA-gii, waxaa laga shakisanaa inaynay ubadkan isagoo auna dhalin oo micnaha ay odayaal kale u dhashay, laakiin kulligood waxay noqdeen DNA-ga isku mid ayay noqdeen, oo ninka Megan ayaa dhalay awlaadan. Qisadeenna halkaas ayay ku eg tahay. Wargeysyada qaar waxay dhahayaan, micnaha meelaha lagu soo daabacay warbixintan qaarkood waxay sheegayaan inay ubadku lix uun ahaayeen, laakiin lix iyo toddoba de waa isku midkii, wax alla wax isdhaafsan yihiin ma jirto. Laakiin halkan waxaan ka fahmaynaa micnaha qofku haddii uu maandooriye isticmaalayo inuu wuxuu sameynayaaba uuna warba ka hayn. Micnaha maandooriye haddii aad isticmaalaysid, waxaad sameynaysid sax iyo khaladba waxuu yahay inaanad ka warhaynin, inaad naftaada dilayso, awlaadaadii jirkaaga kasoo go'day aad leynayso. Marmarka qaar ay micnaha dadka qaar naftoodaba isdhaafiyaan. Marka maandooriyaha ayaanu ka fahmaynaa xaggani, maandooriyaha halistiisa ayaan qisadani ka fahmaynaa. Hooyana may ogolaateen maskaxdeedu joogto inay ilmaheegii jidhkeega ahaa ee 9-ka bilood caloosha kusoo siday inay eeyar uun intay kartoon ku rido, isagoo nool oo shaqiiqda haya ay ku xidho, ay halkaa ku dhaafto. Hooyana may ogolaateen. Laakiin waxa intaasoo dhan u sababay waa maandooriyaha isticmaalaysay inayna waxbaba ka ogeynba, oo bilaa naxariistaasi ka dhigay waa maandooriyihii ay isticmaalaysay. Awlaadeediina way ku weyday, iyadana xorriyanimadeedii way ku weyday, oo xabsi daayin ayaa lagu xukumay. Iniga maxay nala tahay, daawadayaal, qisadan? Qisadan cajiib waaye. Micnaha markaad meelaha wargeysyada iyo wararka aad akhrinaysid, dhacdooyinka lagu soo bandhigo, midba midka ka dambaysa, midba midkay kasii daran tahay meesha ku jira, waad ka fajacaysaa. Mid hooyadeed dishay, mid awlaadeedii laysay, cajiib waaye. Adduunyadan waxaanad arkayn maba lahanba. Waxa waati Soomaalida tira, cimrigaaga oo raagaa geel dhalayana uu ku tusaa. Bal wixii fikirkiina qaybta commentiga nagula soo wadaaga. Intaasaan insha Allah biidn Illaah kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena. Haddii aanad weli channelku subscribe kuu saarnayn, dee walaalo subscribe inoo saar. Sidoo kale videoga hadduu ka cajiibiyeyna like inoo saar. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Intaan insha Allah muuqaal kale qurux badan kasoo dhigi doono, waxaan igaga tegayaa khayr badan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.